Nimankaas maxay wataan? Baasboorood ajnabiya, wadamo dimuqraadiya ka yimaadeen. Wiil yaroo dhallinyaro ah iyo gabar dhalinyaro ah oo Soomaaliya joogta oo mustaqbalkeedii oo dhanba uu ku xiran yahay dalkeeda iyo leadershipka iyo waxay doorato ayuu wuxu sheegayaa. Waxaa laga yaabaa dalalku ka yimid xitaa inuu ka soo codeeyo sanadkii doorashadu markay ka socoto. Halkaana wuxuu u taagan yahay oo qabiil ku daba taagan yahay oo mid kale ku daba taagan yahay doorasho suurtagal maaha. Wadamadaas waaweyn bay ka yimaadeen, Norway, Ingiriis, Maraykan baa laga wada yimid. Ragga odayaasha oo maalin kasta meeshaan lagu khudbaynayo waxayna leeyihiin dimuqraadiyadda Norway waa fiicanta, dimuqraadiyadda UK waa fiicanta, dimuqraadiyadda USA waa fiicanta, laakiin halkan dimuqraadiyad maaha, kama suurtagelayso. Arrintaas sax miya, dhalinyaro? Ma wax lagu qaadan karaa nimankaas dimuqraadiyadda noocaas? Bal ka warram oo kale midda labaad oo kale, marmar baan isweydiiyey xalay markuu wasiirkii sheegaya Muuse Suudi Yalaxow senatarka iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid senatarka kale ayaa kaarkii doorashada qaatay oo leh doorashaan rabna. Markaasaa wiilashii UK ee Norway ka yimid waxay leeyihiin doorasho ma rabno. Isku barbardhiga war labadaas oday oo macruufka la yaqaano iyo ragga kaloo halkan maalin walba ka hadla, ma rabna doorashay leeyihin. Waa nimanaan wax dalkaa laga soo maray iyo xaalad la marayaba la socon waay, oo laga yaabo weliba inay rabshad ku dhex sameeyaan bulshada dhexdeeda oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay adeegsadaan. Shalay warlords baa adeegsaday, waa isku baabi'iyeen. Maantay nin dimuqraadiyadiidaha wuxuu leeyahay kaalay adoo dhallinyaraha mar labaad mustaqbalkaadii markuu kuu soo iftiimay, mar labaad mustaqbalkaadii ka hor imow oo iigula dagaalan fikir ah dalkan inaad adigu dhallinyaradu inaysa xuquuq yeelan. Oo guddoomiyii hadda uu sheegayay gobolka Banaadir ama guddoomiyaasha kaleba see ula xisaabtamayaa degmada Wadajir guddoomiyaheeda? Haddaan doorto waa la xisaabtami karaa. Barnaamijkan marka iskuulkan sida la sheegay iskuul jira, iskuul maahan dhismo lehoo maamulo lehoo subax walba la isxaadiriya ma aha, laakiin waa iskuul qofka la rabo bulshadiisa. Horta bulshada Soomaalidu sideedaba dimuqraadi wey, bulsho iscaburisa. Dhaqankeennu dhaqan caburis maahan, laakiin dowladeennii la rabay dhaqanka dadkeenna inay yeelato ayaa caburis bilowday oo raadihii uu sheegayay Senator Dubbe waan xasuusanaa annagoo dhan. Dowladeennii ayaa markii madaxweynihii la dilay Cabdirashiid dimuqraadiyaddii bay inqilaabtay. Inqilaabku maahan guri guri lala wareegaya, dimuqraadiyaddii isdoorashadii bay inqilaabtay. 21 sana inuu gaarsiis.